20-keedii kuwaanu soo qabannay 475 maxbuus oo Habar Jeclaa oo jananadii ku jiraan baanu haynaa. Okay, maalintii dhaweyd 62 qof baanu qabannay maalintii dhaweyd Boqor Dharkayn. Caddayntana haddaan halkaan idinka daarayaa. Reerka macaa jananadoodii aanu hayno waa ogtihiinoo Faysal Cabdi Bootaan macaankii lugtii infectionku kaga dhacay waa la gooye. Qarashkii annagaa bixinay, dhakhaatiir baa lagu keenay Laascaano, lugtii baa la jaray. Samafalo arrinta ogtahay soo maaha?
War lug malaa lama jarine, lugtaasi ma run baa waxaas la sheegaya? Lug miyaa la jaray?
Kalaa lugtii waa la gooyey Faysal Cabdi Bootaan.
Laakiin ina Bootaan shirka wuu ka soo hadlay, waxaanu yidhi nabad qaata oo annagaa og balaayo maanta annagaa oge, nabad qaata buu yidhi, laakiin lama maqlina. Ina Kaahin baa la maqlay. Ina Kaahin baa ka awood batay oo Muuse markaa kabaha u qaadaya ayaa ka awood batay.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu og yahay awoodda reerkiisu leeyahay iyo sidii lagu qabtay iyo nolosha maanta ku jiro. Xaqiiqada dhabtuu ka hadla, weliba waa la qarinaya. Wuxuu yidhi intayada xidhan in ka badan baa noo imaanaysa haddaad nabadda qaadan weydaan. Hadalkiisiina cid dhagaysatay ma jirto. Waxaa la dhegaystay hadalkii Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna ninkii shalay aad maqlaseen ee u hanjabayay isagoo maxbuus ku ah Laascaanood oo reerkiisoo dhib Laascaanood ku xidhayin u hanjabayay Garxajis buu ahaa. Aad maqlaseen inuu lahaa doorasho dhacsa ma jirto.
Waayahay, haddaba walaal Sirdoono, waxaan ka xumay xilligii ugu dambeeyey barnaamijka la hayaa ayaad ii timi. Jasaakum Allah khayran jasaa. Adigana waan ku salaamayaa Suldaanow, dhammaan dadka saaran shaashadana waan salaamaya. Waa xilli dambe, Allah ha idin sharfo. Muhiimkayagu anagu maaha inaan Habar Jeclo nacayne, waxaan ujeedkayagu tahay caruuraha yaryar ee Habar Jeclo ee ay rasaastu la tegayso iyo kuwa yaryar ee Dhulbahante ay la tegayso ayaanu ka hortegaynaa, waayo rasaastu indha ma leh meel uu dagaal iyadoo eeg ibni aadamku isaga iyadoo la dhammayn karayo wax iisiyaba ay tahay ayaa yacni carigsi siyaasi baa ku jira, niman siyaasiyiina oo doonaya labadaas sano inay kororsadaan. Muuse Biixiyeyna Kaahin baa meesha qasaya oo doonaya inay kororsadaan labada sano madaxtooyada sii fadhiyaan, shacabka walaalahana ay isku diraan. Anigu Habar Jeclo ma necbin, Garxajiskaas arkaysa baan xataa marmarka aanu ku tufnaayo aan idhahnaa sidaad wax u wadaan ma wanaagsana, hawalkaanu ku tufnaa wixii aanu u aragno kolba xal ee wanaagsan ee ummadda isku jeedayno.
Oo iska seexo. Aniguna waa kaa baxayaa kowdhe.
Haye walaal, waa ku salaamay.
Soo sheergala insha Allah.
Haye walaale, halkii dee ii soo telefoonkaagii, laakiin waa inagii kala qoranay, iska daas inagii wada hadlay.
Soo insha Allah, okay.
Haye walaal, baaraka Allah fiik, aad baan kuu salaamaya Suldaan, aadna waan ku salaamaya.
Aya, waan ku salaamayaa. Waay jaamaco inaad salaamula waa shaqaynaya ma.
Haye walaal, calaykum assalaam. Ha waay, waxaan ka waadixinaynaa anagu ma necbin anagu reerka Habar Jeclo la yidhahdo, laakiin xal maaha dagaal, xal maaha dagaal, xal maaha. Faarax Nuur isagoo ka sheekeynaya laba reer oo Sacad Muuse beri ah isku hanjabay oo isdilaynaa dhulka. Faarax Nuur nin Arab u ahaa, geesi geesi dhalay buu ahaa. Wuxuu gabaygii ku jiray isagoo kala joojinaya: anaa mudan, anaa midho ku dheer, lay hormari maayo. Waa wuxuu maraayo ka dhacay maalintii hore, wax yaroo la maarayn karaa mariyey iyo doore marunbu walba waxaasi dhacaya maanta kala hoyda. Gabay taariikhda galay, Yuusuf Shaacir baa ka sheekeeya weeye. Wuxuu leeyahay dagaalkan ku degdegaysaan buu ku lahaa kuwii Sacad Muuse, annagii iyo Ciidagalaa is eednaye, annagana mankii naga ilaamiiganaan jiray, iyagana maxaygii ka dhimay sidaa ee wax yaroo la maarayn karaa mariyey iyo doore. Anigu ujeedkaygu maaha Habar Jeclo, tafiir baan ku leeyahay dad muxuu ahaa, waan iswada dhalay, waa dadkaygii, waa dadkii ehelkaygii. Ujeedkaygu waxa weeye in ay maanta may ahayn raggii meeshaa iskugu tegey inay maanta qaadaan, ay qaataan colaad may ahayn. Absolute khalad bayd, khalad bayd, khaladkaa yare la sameynaya iga qora maanta. Anigu maalintii berigii Laascanood la duqaynayey ee tolaayay ka kacay ka kacay ka kacay, sheekada Isaaqiyaanka socotay ee uu Muuse shacabka gelinayay, sheekada khuraafaadka ee beenta ah inuu ka aargoosanayo oo Alqaacida ku sheegayay Al-Shabaab ee shacabka la tumayey ee uu dadka ku qanciyey reer Hargeysa iyo dadka reer Burco ee Isaaqa ah in Maxamed Siyaad Barre innaga bayna xasuuqay, kuwan baan cawda u jaraya. Anigu ninka fahamsanaa baan ahay ee ilahaa ka daaye, war dulmigaa ka daaye, war weyne eedi, war wallaahi in Allaha laa yuqayiru qowma xataa yuqayiru maa bianfusihim.
Waar hooy, nacaybkaa joojiya oo nacaybka Hawiya u qabtaan joojiya oo nacaybka Soomaali u qabtaan. Faysal Cali Waraabaa naga dhashoo yidhi inanka yaree Muqdisho ku dhasha garaca ku dhashay Addis Ababa ayaa dhaama buuri. Nacaybkaas waa waxaa ciyaalkeenna aan kusoo korinay. Maanta ma dhacdeen in Dhulbahante aan dhulkiisa 8 bilood ku xasuuqno. Wallaahi bilaahi tullaahi, nin rageed waynu qaban lahayn, Muuse geed baynu ku xidhi lahayn, laakiin waxa inaga batay casharadii laynoo soo dhigay. Haddana inagoo tii arkayna, wariyaa Daar Cali Sow, waa bal soo qabso, soo qabso lejan. Ninkani magaca Daar Cali Sow miyuu sitaa? Xalayna wuu soo maray. War Daahinow, 50kii baan, 50kii kuna inantii aad siisay baan kugu mahadnaqayaa. Niyow, anigu kollay kala mowqif baa noo Daarood baad eriyatahay, laakiin wax wanaagsan baad samafalayaashii waad naga farxisay, Allah kaa farxiye. Islaantii Gurayceele miskiinadda hayad 50,000 u ururisay, waa niyow, bal dembigaagii horeba intaasaa lagu maydhayaaye, Allah ha ku barakeeyo. Anigu waan ogay inaad halkaa adigaana daawanaye, Allah ha ku barakeeyo. Hadaad qolkayga soo qabsan karayn, qolkaygana lagama yaabo. Nin Habar Gidira baa tahay oo Sacada Jaamac Hawiyaaba la yidhaaba, anigoo Hawiye oo dhan baa madaxa ii saaran. Lagama yaabo qolkayga inaan anigu kugu caayo ama kugu aflagaadeeyo. Waad sharaf baad iga mudan tahay, waanaynu kala duwanaan karnaa mowqifka. Anigu Daarood waan taageersanayo, dulmigii lagu sameeyaan ku taageer, adna Isaaq baad taageersantoo Daarood in dhowda laga saaraa taageersantay. Mowqifkaaga waan kugu tixgelinaya, walaal Daahir Cali Sow. Dhowr jeerna waynu ku kulanay qolol. Jasaakumullah khayran jasaa, walaalkay baa tahay, laakiin khayrka aad samaynayso kordhi. Bal dembiyadii iyo dunuubihii horaad gashayn Ilaahay kaa maydho de, ilaan waxba cid maad hambayno, lejan baa tahay. Wax badan baad jiidjiidhay. Intaana Daahir Cali Sow baan leeyahay, waa aniga arkaya, weliba kaa way dhegaysanayaa. Haddaad soo qabsan kartana waan ku soo qabanaya, Daahirow. Waayahay, haddaba halka waxaanu leenahay, warnimayow, dulmiga ha layska ilaaliyo. Dhashaadaad sugtaa, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrsataa abid. Isaaqow, reerka laynaa la talinaya, Hawiye oo abaal idinku leh waa nacdeen, Daarood oo abaal badan idinku leh oo dad qiimo leh oo aad deegaankii wada leenahay waad nacdeen. War at least xataa Fiqishini reerka la yidhahdo oo Caydha oo Habargidira oo Hawiyaa oo ninkii Caydiid halkuu ka soo jeeday ayna xoreeyey ka soo jeeda ayaad inaad irsaaqa siisaan oo waddankaynala lahaa diideen. Dantu waxay ku kaliftay inuu maanta la soo safto dadkii ay waxda lahaayeen Dhulbahante. Wuxuun baa la xeerayaa. Nin baa yidhi waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiinay xaasheedii libinka istiixumeeyey. Waaya shalay markii xadka laynaga saaray aynu xadka joognay, asalaamka salaam ay yaabanayn. Caydiid markuu Xamar ka degay ayuu culayskii naga degay. Markaasaa la yidhi isu dhiiba, isu dhiiba. Markaasaa la yidhi isu dhiiba. Anigo real coaching maxay iga soo doonaan?
Wareer Samafale, maxaa caawa miyaadan arrintii ka degin magaraad?
Kama degina, waxa kuuri sidii imakaaban dee sii seexanayo dee markaan real coaching iyo arkay iyo darwiishkii baan yidhi alla odayaasha bal dee waaba sii socdayba iyo warrama.
Inaad fiican inaa imaado warka.
War waa khayr iyo war, maxaa haysaa?
Dee waa kaa riyalow, colaadana aad qaadateen. Alla maxaad la talisay? Nin baa yidhi haddaan Arab waxaa yeelayo waana kala quustay soo inaad dadtay waariya igu wanaag maaha. Alla maxaad reerkiinaa la talisay? Anna ku xiiqay 5 cishaan lahaa gobonimay soo saarayaan oo salaadiintii Habar Jeclo la hadlay ee shirka ku jiray oon yidhi sharafta ka raaca. Ina Kaahin in la yidhaahdo, Ina Kaahin iyo Muuse Biixi baa naga badiyey.
Laakiin cidima dhegaysan, soo ma ogid?
Laakiin soo colaad lama qaadan.
Qaar diidanaa.
Oo waayo, miyaan colaad la qaadan?
Suldaankuna ma odhanin dee galad dagaalka iyo dagaal hala gala toona ma odhanine. Wuxuu yidhi war wixii idin wanaajiyana wanaajiya, wixii idin xumeeyana xumeeya. Kelmaddu isticmaalay taas ahayd. Marka wax iska celiya dee maaha dagaal in mataqaana muxuu ahaa la iclaamiyey. Suldaankuna maaha dadka mataqaana muxuu ahaa had iyo jeer dee ka taliya xumaan ka taliya maaha. Ninkaas waa nin aada u afgaaban. Kasoo heli maysid YouTube-ka maalin qura isaga oo dee hadal xun ku hadlaya ama qabiil caayaya ama cid aflagaadeynaya. Qofkuna hadduu ku yidhaahdo aniga reerkaygu reeraha way ugu sarreeyaan oo haddaanu Habar Jeclanahay reeraha ugu qiimo badan baan ku jirnaa, weligeenna lagama adkaan, hadduu dee yidhaahdo qof Reer ka dhashay hadduu yidhaha reerkiisa dee hadduu ammaanto, macnaheedu maaha inuu reero kala caayayo, moogta ninka la yihahdo Samafalow. Midda kale, anigu niyow arrimaha qabyaaladda, cunfiga iyo caabuqa iyo cuqdada iyo dadka wax la kala dhex dhigaya iyo buunbuuninta hadallada oo la oogaya, dagaalka samaynaya ee dadka isku sii kala fogeynaya, dadka sii kala diraya, ma jecli. Dulmiga waa necebahay dabcan. Khaatumo waxaan ku taageeray waxa weeyaan dulmiga, in dulmi cid lagu sameeyo hooyada iyo ilmaha iyo mataqaana muxuu ahaa deegaanka waxyeelada loo geysanaya ee la waxyeeleynayo ayaan kasoo horjeeday. Dadkana in mataqaana muxuu laysku diro oo madaxa laysu geliyo, laysdilo, waan kasoo horjeedaa. Anigu waxaan jecelahay
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa.
aan ku dhamay walaa. Waxaan jecelahay anigu nabadgelyadaan jecelahay, dadka had iyo jeer nabadgelyada ka shaqeeyana. Halkanna waxa weeyaan intaan hadalkan ka idhaahda waxa weeyaan godob inaan u xambaarto reer kale, inaan godob ka galo reer kale, inaan buunbuuniyo xumaantooda, xumaan inaan ka shaqeeyo. Xitaa Muusaha fadhiya laftigiisa anigu weligay Allahi ma aflagaadeyn. Dadka aflagaadeeye mahi, xukuumaddiisana ma aflagaadeeyo, laakiin dadka waxaan ahay jecel midnimada Soomaaliya, Soomaaliya inay midowdo oo Soomaali mid ahaato, Soomaalidu kala nabad gasho, dagaalada iyo qabaliga laysu dilayo la joojiyo, dulmiga laysku xadgudbayo la joojiyo. Reer Khaatumo Laascaanoo dadkaa degan iyo dadka reer Khaatumo deegaankooda inay u tashadaan oo horumarsadaan baan soo dhaweynaya, laakiin wixii intaa dhaafsiisan cidna kuma taageersani dagaal in la isdilo oo dhibaata.
Waayahay, isla maanta Waaye, isla maanta waxaa beelaha Habar Jeclo qaar ka midii waxay geeyeen furinta, ayay furintaabay toos u geeyeen ciidan lagu qiyaaso 70 oo sitay aakeeyayaal oo aad baraha bulshada ku arkaysay, weliba dhowr raac qaarna soo socdeen. Maanta dee ay cadaawadda Habar Jeclo qaadatay actionkeedii maca ay raaciyeen, miyaanay taasi kugu muuqan inay diyaargaroobeen Habar Jeclo inay nimankaa Dhulbaanta ama iyagu u hadhaan, dhulka u hadhaan, ama Habar Jeclo dhulka u hadho?
Arrimaha qabiilka waxaan ka aaminsanahay inta abtirsiinta iyo wanaagga, horumarinta infrastructure, horumarinta deegaanka, dhismaha wadooyinka, dhismaha xarumaha caafimaadka, reerkaygu wixii ay ka soo saaraan waan ku taageersanay. Laakiin wixii dagaal ah ee dad lagu dhibaataynayo ma raacsani, iyaga in la dhibaateeyana ma jecli. Marka taas taa anigu shaqo kuma lihi. Eeg, taa anigu ma ihi hogaankii dhaqankana ma ihi, shaksi baan ahay. Waan ka soo horjeedaa in mataqaana muxuu ahaa dagaal la abaabulo mar walba.
Waayahay, adigu Garaad sideed u aragtay?
Soo noqonayaa, isoo qaba hal mar, qof baa la hadlayaa, isoo qabta, waan idinka soo noqonayaa.
Waaye inaadeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniguna waa kala hayaa berito, adiguna koley asxaabtaadaa badan oo aad dee isa soo urursataan oo afkan aad ku soo gashaan. Dee bal habeen dambaynu, habeen mar kaleynu fursad fiican insha Allah isku heli doonaa.
May, waa saxsan tahay, laakiin mid baan kuu sheegaya. Arrimaha qabaliga markay bahashu ay dhiidhigaas ay dhex gasho, hadda dhiidhi bay ku jirtaa bahashu. Ciddii doonta ha geysa halka, ama Muuse ha geeyo ama khalad kaloo meel kale ka
Muusiyayna Kaahin baa geeyey, Muusiyayna Kaahin labadaasaa geeyey.
yimid, ama khaladku meel kale ha ka yimaado, laakiin dhiiriga noocan oo kalea markay ku jirto, dulmiyo hadalka ah oo afka ah, dulmigu waa fara badan yihi. Dulmiga waxaa la yihahdaa wuu badan yihi. Eeg, marka waxa weeye dulmigu mar wuxuu noqdaa gacanta dulmi laga geysto, marna wuxuu noqdaa dulmi afka laga geysto. Dulmiga aad baan ku salaamay mina soo dhow. Dulmiga afka laga geysto iska ilaali, aad bay khatar u tahay. Waayo hadda meeshay marayso waxa weeyaan waa reero. Soomaalidana qabiilku diinteenna macaan ee Ilaahay mataqaana inagu soo dejiyey, arrimaha qabiilku way ka xoog badan tahay. Wallahi qofka diinta caaya Iyo qofka reer hebel caaya, qofka reer hebel caayay Soomaalidu qiimays ayay mataqaanaa muxuu ka neceb yihiin. Ka diinta caaya cidiba lama xisaabtanto. Arrimaha qabiilka in Jaamacow lagugu soo weeraro oo lagugu dilo reer hebel baad cayday, waxba kuma aha dadka. Marka waxa weeyaan xaggay Soomaalida markay tahay arrimaheenani meel xun bay marayaan. Xagga qabaliga marka laga hadlo, diin baynu ka dhiganay qabyaaladii, aad bay bahashu u xumaatay, meel xun bay maraysaa. Inta aad mataqaanaa muxuu ahaa arrimaha markaynu inagu aynu taageersanayn Khaatumo taageersanayn, siyaasad bay ahayd, arrin siyaasadeed.
Adiga ma ogtahay dad badan oo reer Sheekh Isxaaq inay kugu daba joogaan oo yidhaahdeen ninkani midnimada Soomaaliya buu qaatay oo qarankaba wuu ka soo horjeedaayo, oo ay tacsiba fadhiyaan, ay qaar badan ay ku doondoonayaan mogta? Maxaad samaysaa haddaad tiri midnimada Soomaaliya waa muqadas, haddaad tiri ma deyrkii makaa dumisay?
Waa runoo innaga aniga iyo adiga iyo niman kale, Yaasiin iyo niman kale oo fara badan, waxaynu taageernay dadka reer Khaatumo, aynu garab istaagnay xilligii adkaa ee ay ku jireen. Maadaama aynu taageernay, waxaynu qorannahay niman xunxun oo diintii ka baxay ayaynu qorannay. Markay sidaa tahay, innagu ma dadka inay ma dad baynu qancinaynay? Ma sharaf baad ka dhex raadinaysay halkan? Ma sharaf baad mataqaanaa dadkan dhexdooda ka raadinaysay? Marnaba ka heli maysid. TikTok, social media, qofku qof la odhan karo qofkaas war haddaa lagu odhanaya, haddadan ayaa mid baa ku imanaya, wuxuu ka odhanaya: "War kaalay, shalay soodigii Faadime caaye, maxaad shalay ku caayaysay Faadimo? Faadimadu maba taqaanid adigu, goorad caydana ma jirto." Waxaa lagu odhanaya: "Faadimaad cayday, maxaad ku cayday Samafalow? Horta maxaad dumarka ku caydaa, Samafalow? Hadda weligaa ayaa laha dumarba maad soo hadal qaaday." Kuwa sabuuradda xagga hoose jooga iyo dadka loo sheekaynaya qaar adiga xitaa ku taageersanaa kugu xidhnaa ayaa waxay odhanayaan wuu edab daran yihin. Eeg.
Waa run.
Soo garamaysid, la odhan maayo war ninkan goormuu caayay. Waxan dadkii kuugu xumaa ee shalay ku caayayey, ee shalay mataqaanaa kugu caayayey maxaad Khaatumo u taageertay, ayaad waxaad arkaysaa iyagoo adigii kuleh: "Kaalay, Muusaad shalay taageersanayd, maxaad shalay Muuse ku taageeraysa?" Hadeeg, war anugu Muuse maba taageerin. Anigu shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay, tii kasii horreysaba waxaan ahaa nin reer Khaatuma. Goormaad reer Khaatuma ahayd? Goormaad Khaatumo taageertay? Waa kaaga horreeyey. Weliga yaa lahayba waan taageeri jiray. Dadka xagga hoose jooga odhan maayaan war ninkan been badan ah, odhan maayaan. Waxay odhanayaan: "Warniya, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa Samafale dee waa lagaaga horreeyey, ninkan waa kaa, war ninkan wallaahi waa balaayo." Markaa dadkani waxay dhegaystaan hadalka ugu dambeeya, hadalkii shalay cidina kaa dhegaysan mayso, Samafalo.
Maanta maanta waxaan geeyey garoonka Heathrow ayaan geeyey inaan dhoofayo oon saaxiib nahay ayaan geeyey, gaadhigaygaan ku qaaday, markaasaan geeyo waana babixinayay.
Marka
Aniguna iminka dee caan caandhalaan malaa noqdo, kamarada iyo waxaa iskama duuduubo, markaan madaarada iyo meelaha tagay iyo waxaa iskama qaadqaadiyo. Waxa inankiibaa markaa yidhi aan sawir wadagallo. Inan buu u dhiibay na ag taagnayd oo Soomaaliyadoo iyana sii socotay, malaa Nairobi ay ku socotay. Inantii sawirka markay naga qaadaysay bay tiri: "Samafalii baad la taagantay," bay inankii ku tiri. "Bacdiya samafalaanta ka qaadaa mise keligaa?" bay tiri. Anigoo markiiba dee idhi war durtibatanna miyay ku xafidayba, ayaaba waxaan arkay guruub kaloo Soomaaliya oo intay soo socdeen aniga inankii naga duubanaya, waxay naga duubanayaan cajalad, waa fiideo, way nagu hayaan kamaradii. Waa imisa? Waa toddoba mise lix qof oo Soomaaliya. Markaasaa waxaan ku nidhi waa sidee? Markaan soo jeesanaan ku nidhi war dee kamaradda naga daayay, waa sidee? Markaasaa waxay ku leeyihin caana caandhalay baa too waa sharaf bay noo tahay inaan ku aragno caynkaasoo haye, haddaba bal naga masaxa wey. Intaasaan isweydaarsanay. Isla maanta waxaan arkay madaadkii aan joogay iyadoo saa TikTok u dhaxays oo waxa lagu codaynaya iyo balaaye iyo baas iyo wareedhaafasaan idhi taba maxaa badaha ku geliyey gebigaagaba. Waxa hadalkoodii ka mid ahaa, waxaa laga casuumay Khaatumo State Puntland iyo Khaatumo kusii socday wakaas nofliyo ama baxaya.
Waana labisnaa, inankana shandadiisi baan la jiidayey, waa laygu kabay inaan ka degaya halkaa. Imamay dacayad xun, imamay dee rakibine, laakiin waxay igu sheegeen inaan Khaatimo ka degayo anigu oo madaxda halkaa la kulmayo. Marka niyow waa itixaan dadkeennu, waad yaabaysaa, dadkeennani waa sunta hargaa, xaqna ma jecla in laga hadlo mar qura, xaqa way neceb yihiin. Marka Ilaahay khayra ka dhigo. Waniyow idinku dee isku sii hara, anigu waa kala hayaa berito. Jasaakum Allah khayran jasaa. Dee idinku qolal badan baa furfurataana, waa isku boodboodaane. Anigu labadiinaasunbaa bar idin soo qabtaa daaqadda.
Ha, maysa mafale, hawshaada halka ka wad iyo xaqa ay ku daba isku adib odayaasha la hadal, dadka runta u sheeg. Insha Allahu tacaala yowm alqiyaamahana waxay ku noqonaysaa, waxa weeye ku noqonaysaa rukuub. Marka qofku markuu xaqa sheego aniga waa ku taageeraa. Waxyaalaha aan necbahay waxaa kamid ah dulmiga. Ninku qofka Soomaaliga ah ee Isaaqa hadduu yidhahdo nin Isaaqnimadeydan kugula dagaalamaya ama Isaaqnimadeydan kugu haysta, markuu yidhahdo waa ku ixtiraamaa. Laakiin markuu buhuubahaa iyo Somaliland iyo qaran iyo waxaan jirin ila yimaado, markaasaan ka xidhaa, ma garad? Marka dadku waxaa la rabaa inay wax moogtahay, qofku inuu waxna ku taagan. Marka soo dhawow Samafalo, insha Allah aad baa ku salaamin.
Waayo walaale, sideen u degaa? Bal anigu idejiya dee, idinku ma idejin kartaa mise anaa dega?
Ku dhufataa hostis meesha ku qoranta ku dhufo.
Annagaa Degeen.
Hostis waa kan, hostis.
Calaamadda saa u wareegsan exta oo kale yar dul saaran tahayna ee meesha u karsa invite live creators, meesha dhinaca ka xigta ee exta oo kale ah, saa sida garaanta oo kale saa isu dabamarsan maarta, meesha ku dhufo.
Ha, marka waan helay, waxaan helay meeshii egasku ay ku taalay xalaamadda ugeedu. Marka xagga saraan ku dhiftaa miyaa giraanta? Haa, kuwa sare marka. Difaacayna qarankii Muuse Biixiyo in adeerkay wakaa dhuuntay ee la fashilay ee aan waxba ka ahayn. Maxay Habar Jeclo dhakada u saaranaysaa qaranka? Waxa weeye nimankan waa ilmaadeer, nimankan waa ehel, nimankan waa xidid, nimankan waa isdaleen. Inay heshiyaan oo gacmaha isa saaraan ooy xataa isku celiyaan muxuu ahaa maxaabiista iyagu oy heshiiyaan oo xuduudaha isu furaan, taasay daway noogu jirtay, dan sharafna inoo soo hoyn lahayd maanta Habar Jeclo. Laakiin Habar Jeclo hadday maanta dagaal qaataan, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ka ka dhinta Sool iyo ka ka dhinta Habar Jeclo iyo ka Dhulbaanta ka dhinta, labaduba wayna damqaysa, labaduba wallaahi wayna damqaysa. Qaar xunoo jaahiliina ayaa u haysta Habar Jeclo inaan anigu aan gaar u haysto oon gaar u erinayo. Waryaa, Soomaalidu waxa weeye geediyo haddaan xaba kaa helana kaa goosta, haddaan kaa waayana. 5 cisho mise 7 cisho ayaan leif soo gelay oon lahaa Habar Jeclo waa gob, iminka iyadaa arrintii dejinaysa oo maanta gacanta dadkii isu saaraysa oo ummaddu ila yaabanayd, oo qaar Garxajis halkan iga caayeen, oo qaar Habar Wale halkan iga caayeen, oo mar alla markaa aad qofkaa runta u sheegtana waa markaasuu kaa xidhanayaa, ku leeyahay waad nin xun baa tahay. Oo shalay markaan ku ammaanayay miyaan xumaa? Sodigii i ammaanayay, maxaad maanta igu caaysa haddaan runta kuu sheegay? Awdal baa maanta maqan oo aad arkaysaa oo saa u go'aysa oo aan cidi ka daba tegin, oo Isaaqa saa isugu muuqmuuqda oo cidi ka daba tegin, oo qarankii ka daba tegin, oon lasoo hadal qaadin iyo sniin la yasaya. Shalaa la yasayay reer Sool oy maanta taa qalanqalle ka baxeen. Caqliyadda reerkayga ku jirta Isaaqa, anu Isaaq oo dhan baan haystaa, waa dad xoola weye, xoolo xoola weye. Weliba anigu xadka kama bixinoo saasaan leeyahay, war waan goonay waan gelinay inaan idinkula jiraaye, bal walaal isagaajiya oo idaab yeesha oo akhlaaq yeesha oo ummadaha Soomaalida nabadgeliya oo dadka bini'aadanka si sharaf loola noolaada oo nacaybkan Soomaalinimadaa joojiya, ee Daarood nacaybka, ee Hawiye nacaybka, ee cid walba nacaybka, ee Ilaahay nacaybka. War waxaan joojiya, ilaan haddaad ummadii Ilaahay abuurtay nacda, Ilaahayna waad nacdee, ilaa Ilaahay baa ummadda iska leh. Waraad baa idin salaamaya dhammaantiiba, jasaakum Allah khayran jasaa, waad mahadsantihiin. Intaynu mar kale baraha bulshada ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa saa iyo nabadgelyo.